العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aayadda dambeysay ee kusoo jiray suuratu Jaathiya, Alle waa kii subxaanahu wa tacaala faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam in shareecadaas loo dejiyey oo raaco. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr faattabichaa, raac ya, walaa tattabic, ha raacin, hana raacin, ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa juhalada ah ee waxba garanaynin naftooda waxay iska jeclaato ha raacin. Oo aan nidhi kuwa aan waxba aqoonin ee juhalada ah waa gaalada, gaalada weeye. Hawadooda la tilmaamayana waa sharciyadii waxay ku magacaabaan qawaaniinta ay dejisteen weeyaan, oo raacidda la raaca qawaaniintooda iyo xeerarkoodaas iyo waxay ku magacaabaan dastuurada oo la ay dejiyeen oo la raaca. Macnaha waxaa weeyaan kitaabkan oo meel la iska dhigay, amarkii ahaa yaa fatabichaa, shareecadaas baa laga tegay. Arrintii la iska reebay ee ahayd walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuuna, yaa waa lagu tuntay, yaa waa lagu tuntay. Haddii dadka ay ku maaweeliyaan oo ay ugu sheekeeyaan haddaad xeerarka iyo qawaaniinta iyo nidaamyada idin dejin aada raacdaan, waxaad gaadhaysaan barwaaqo, guul, horumar. Waxaa sheeka balaaydaa markii la fiiriyo Ilaahay caradiisa waxba kama celin karaa. Haddii xataa dhaqaalo fara badan inta la helo, meel kasta oo tuulo lamalalaami laga dhigo, dabaqyada dheer la wada dhiso, warshado ciidii ka badan la sameeyo, hadduu mar Ilaahay sharcigiisa laga tegay ya oo aan lagu dhaqmaynin, waxaas wax soo qaad male. Shayga lagu badbaadayo waa sharciga la raaco. Qoomi Fircoon markii la halaagay ee Ilaahay uu ka warramay, muxuu yidhi? Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Yaa waa la halaagay, maxay ka tageen? Aseendooyin, beero, daaro wada waaweyn, nolol si kasta u dhamaystiran ya bay haysteen marka la halaagay. Macnaha waxaas oo la haysto loogama badbaadaya carada Ilaahay iyo halaagiisa, ciqaabtiisa, ee waxaa looga badbaadiyaa sharcigiisa oo la raaco. Warku waa inuu sidaa u cadiyo. Magarata marka gaaladu dadka ay caqliga ka xadayaan oo ay rabaan inay marin habaabiyaan, waxay u tusaan inay barwaaqo iyo khayr iyo adduunyo u waxaynayaan. Ya diintanna asal ahaan waxaa weeyaan aakhiro sidii loo badbaadi lahaa, janna loo heli lahaa wey. Markaasaa la leeyahay innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilaahay waxba kaama tari karaan oo kaagama celin karaan. Wa ina adaalimiina, daalimiintu, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale waxay u yihiin xigaal iyo sokeeye iyo gargaarayaal. Ma garatay? Daalimiintu saas weeye, kuwaas oo waddan hebel ah oo gaalo ah iyo kuwaas oo waddan hebel ah oo gaalo ah, xiriir sokeeyaa ka dhexeeya. Ma garatay? Tolnimo iyo walaalnimaa ka dhaxaysa, isku xirnaan iyo kalgacalaa ka dhaxaysa. Ma garatay? Markii loo fiiriyo dadka mu'miniinta ah, ya waa cadow.
Gooda koowaad weeye. Ya xataa hadday kala qaybqaybsan yihiin, waxay ka midaysan yihiin dadka mu'miniinta ah in hilfaha loo qaado way ka samaysan, ay ka siman yihiin. Arrimaha la qaybqaybsanaya marka la gaaro ha isku khilkhilaafaan, ya laakiin mu'miniin ma yihiin, muslimiin ma yihiin? Haa, mowqifkooda waa cad yihiin. Wa ina aldaalimiina, daalimiintu, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale awliya u yihiin. Iyagaas xiga, sokeeye isu ah, isu gargaara markii loo fiiriyo mu'miniinta. Mu'min haddaad tahay, cidda keli ah ee sokeeye kuu ah, ee garab kuu ah, ee kuu hilinaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Haddii marka cadowgaadii sidaa ahaa aada sokeeye iyo gacal ka dhigato, dee way iska cadday, hoggaabaa galay, warku waa iska caddiya. Haadaa qur-aanka kala iyo nasiixooyinkani basaa'iru weeye, aragyaal ya oo linnaasi dadka wax tusahaya. Ya waa jamcu basiira. Basiirada waxaa weeyaan arrinta siday tahay inaad u ogaato oo aragto. Ma garata? Nolosha kugu hareereysan ee dhinacyada kaa jirta, arrin kasta sida ay tahay bay diinta ku tusaysaa oo xaqiiqada ah. Marka haadaa qur-aankan kala basaa'iru weeye, waa aragyaal, tusmooyin dadka la tusahayo xaq iyo wanaagga. Wa hudan waa hanuun oo dadka sida liibaanta iyo khayrka lagu gaarayo lagu hanuunayo. Waraxmatun iyo naxariis. Laakiin yay u tahay? Liqowmin dad yuuqinuuna, xaqaa'iqda loo soo bandhigayo siday tahay u qaadanayo, u yaqiinayo. Waa in diinta xaqaa'iqday ku soo bandhigayso aysan kaa noqonin malabmalo. Magarat sidaad wadkaaga u hubto waa inaad u hubtaa aayadda xaqiiqada sheegtay. Inaad hadlaysa sidaad u hubto waa inaad u hubtaa aayadda xaqiiqaday sheegtay sidaa inay tahay, ma dhaafaan ay tahay. Magarat? Laakiin yaqiintaas oo daciif ah waa midda keentay in qur-aankiina la yidhaah waa la rumaysan yahay, ya oo waa kalaamka Ilaahay, haddana aan lagu dhaqmin, aan la raacin. Macnaha waxa weeyaan yaqiin baan jirin oo ah oo xaqaa'iqdu sheegahayo guulna lagu gaari, ya hoogga iyo baa uu sheegay dadka xaqa khilaafa inay mudanayaan ma la arki. Haddee kuwii barwaaqada iyo Rabbi ku kufriyo barwaaqo iyo raaxa ku nool baa la arkahayaa. Markaasaa la yidhaha waxba kama jiraan. Ya idan marka waxaa weeyaan gaaladu waxay ku guulaysteen in qur-aanka iyo ummadda ay kala fogeeyaan. Qur-aanka lagu soo koobo oo keliya barakaysi iyo akhri ya iyo maxaan ku rahdaye ya, laakiin in yacni dadka dareenkooda uu galo, sida uu wax u tusay ay u arkaan, ya taasi waa gool ay gaaladu dhaliyeen. Wax kalena meehee, dadkii muslimiinta ahaa baa kitaabkoodii gacan bidixeeyey. Sidii loo doonayay in loo qabsado ayay ka gaabiyeen. Marka halka Alla marka wuxuu leeyahay liqowmin yuuqinuuna, dadka xaqaa'iqda diinta yaqiininaya. Yaqiintu waa maxay? Waa yaqina ereyga carabiga waxaa weeyaan salkuu degay weeye. Shayna markii meel la dhigo wuu sabayni oo dhaqdhaqaaqi, waa raaba, raaba oo minariiba ka soo jeedaa, ma garatay? Yaqinana waa maxay? Salkuu degay. Ya daa'imanna nolosha kontaroolkeeda iyo hagiddeeda waxaa iska leh Arrinta qalbiga yaqiinta ku fadhida, taasaa hoggaanka nolosha iskale. Marka liqowmin yuuqinuun, marka dadkaasaa loo ammaanayo, macnaha waxaa weeyaan adigaa lagula hadlayaaye ka shaqee sidii Qur-aanka xaqaa'iqdiisa aad u noqon lahayd qof yaqiiniyey. Boqolaal barnaamij baa la furay, xag waxbarasho, xag warbaahin, xag dhaqan la fidiyey, markaysa xag sheeko baraari meel kasta la gaadhsiiyey. Ujeeddada iyo dulucda laga leeyahana ay tahay xaqaa'iqda Qur-aanka siday tahay inaysan ku gelin. Ya idan marka waa inaad u jihaysataa, maadaama aan rumaysannahay kitaabkan inuu yahay kalaam rabbulcaalamiin, waxa uu sheegaya xaqiiqo ay tahay, inaad arrinta sidaa u aragto. Nin baa xaqa khilaafay, diintii buu la dirirahayaa, barwaaquu haystaa, maal buu haystaa, si kastuu u faatifaatoonhayaa. Ya waa inaad yaqiinsan tahay ninkaa meel xun inuu ku dambayn doono hadduusan Ilaahay u toobadkeenin. Waa maxaad leedahay? Waa maxay? Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Aayadaas daalim ma guulaysto, ma liibaano. Marka ninkaas meel xun inuu ku dambayn doono waa inaad yaqiinsan tahay. Am mise xasiba, amtu waa waxay ka kooban tahay laba kelimo, hamzatu listifhaam iyo bal oo la yidhahdo waxaa loo isticmaalaa lilidraab. Idraabku waxaa weeyaan arrin aad ka soo tagto arrin kale u gudubtay, idraab baa la yidhahdaa. Marka am bimacnaa bal axasiba, hamzatu istifhaam, axasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanyaal, dadka xumaanyaasha sameeyey ee waxyaalaha xunxun kasbaday, ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaanu ka dhigayno kaaladiina aamanuu, sida dadka xaqa aqbalay ee intay aqbaleen oo qaateen wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, minaan sidaas kale ka dhigayno may u maleeyeen? Ya oo macnuhu waa maxay? Gaaladu waxay leeyihiin laysa soo bixin maayo. Taa macnaheed waxaa weeyaan kii cimrigiisa daaca iyo khayr iyo raaligelinta Ilaahay ku dhammaystay iyo kii godob kasta geystay waa isku mid. Macnaha saas. Marka Alle wuxuu leeyahay amse xasiba, axasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka, arrin kastoo xunoo sharcigu reebay bay ku dhaqaaqeen, ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaanu ka dhigayno ka yeelayno kaaladiina sida kuwa aamanuu xaqa aqbalay wa camiluu asaalixaati, ya oo acmaasha wanaagsan sameeyey, oo maxyaahum noloshooda wa mamaatuhum iyo geeridoodu sawaa'an ay tahay mid isku mid ah. Maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum dhimashadoodaba ay tahay sawaaun mid siman oo isku mid ah. Way nool yihiin waa isku mid, way dhinteen waa isku mid. Ma saasay u maleeyeen? Ya ma saasay la tahay? Alla wuxuu leeyahay saa'a waxaa xumaan badnaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Hadday xukunkaas inuu saa yahay iska dhaadhiciyeen, ya mabda' khaldan oo khariban bay iska dhaadhiciyeen istuseen. Saa'a waxaa xumaan badnaaday maa waxa yaxkumuuna xukminaya, oo ah mabaadi'da iyo fikradaha ay qabaan oo ah inaan laysa soo celin doonin. Taana macnaheedu ay tahay dadkii ahlu cibaadaha Ilaahay adeeca diintiisa raacay iyo kuwa Rabbi ku kufriyey inay siman yihiin oo isku mid yihiin. Hadday xukunkaasi rideen, xukun khariban weeye, xukun aan sax ahayn weeye, xukun waxaa weeyaan xaqiiqada dhinac marsan weeye.
Saasay odhanayaan wal xaal iyada oo khalaqa Allaahu Alla u abuuray assamaawaati cirarka iyo wal arda arlada bilxaqi, xaq uu ku abuuray. Xaqu waa maxay? Yacni waa ujeeddo xeel dheer baa loo abuuray. Ujeeddada xeesha dheera loo abuuray waa maxay? In Allaha adduunka leh ee khalqiga dhan ay u wada hoggaansan yihiin, khalqiga dhan ay u wada jajaban yihiin, in aadanuhu iyo jinnigu ay Allaha u hoggaansamaan. Samaawaadka arlooyinka saasay u dhisan yihiin. Waxa makhluuqaad adduunka ka muuqda yaa qalabkan wax weyneeyey ee telescope ay dhahaan, marka xidigaha lagu fiiriyo, waxa balaayiin xidiga ah ee muuqanaya waad yaabaysaa. Mid walba waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo jeer bay arlada ka wen yihiin, ma garatay? Haddana wax ku nool naloogama sheekayn, maxaa yeelay waxna khuseeya ma aha. Daa'iman diintu waxay noo sheegtaa waxa ina khuseeya. Waxaa sidaa u ballaaran u baaxadda weyn waxay ku socdaan nidaam inay Ilaahay u wada hoggaansan yihiin, amarkiisa ay ku wada socdaan, taladiisa ay ku wada taagan yihiin. Xaqa adduunka loo abuuray taas weeye. Ma garatay? Marka ay leeyihiin laysa soo bixin maayo, lays abaal marin maayo, yaa way khaldan yihiin. Maxaa yeelay saasay odhanayaan wal xaal iyada oo khalaqallahu Alla u abuuray asamaawaati cirarka iyo wal arda arlada bilxaqi, xaqu ku abuuray, oo ah in Alla loo hoggaansamo, in Alla addooma loo noqdo. Kow, waxaa kaloo loo abuuray walitujzaa in la abaal mariyo kullu nafsin nafsad kasta bimaa kasabad waxay shaqaysatay. Naf kasta waxay shaqaysatay in la abaal mariyo. Kan waa la abuuray, kan waa la abuuray, kan waa la abuuray, waa walaalo, waa isku hooyo, waa isku aabo, laakiin nin ninka kale mas'uuliyaddiisa qaadaya ma laha. Kaa caloosha ka soo wada baxdeen, ya adduunka waa iskaalmaysanaysaa, laakiin xaqiiqada taalla waxay tahay fardi ahaan, keli ahaan buu xilkaaga kuu saaran yahay, mas'uuliyadda lagala xisaabtami doono ya uu kuu saaran yahay. Cilmi baa lagu siiyey, ma ku dhaqantay? Maal baa ma lagu siiyey, meel xalaala ma ka soo kasabtay? Meel xalaala ma ku bixisay? Awlaad baa Ilaahay ku siiyey, toosnaanteeda iyo tarbiyadii wanaagsan ee Islaamka ma kula dadaashay? Ya yacni arrin kasta oo noloshaada ah, ilbiriqsi kasta oo cimrigaada ka mid ah, waxaad ku jirtaa xisaabtan, yaa imtixaan, oo markaa lagaa doonaya waxa aad samaynayso sharcigu ma ogol yahay oo Ilaahay ma u hoggaansami mise maya. Marka walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin nafsad kasta bimaa kasabat waxay kasbatay oy shaqaysatay. Wahum iyagoo marka la abaalmarinayo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Oo dulmigu laba qaab buu ku imani: in qofku wanaagu shaqaystay laga nusqaamiyo ama xumaan uusan samayn dusha laga saaro. Labadaas qaab buu labadaba ma jirayaan. Hadduu wanaag sameeyey, yaa wanaag buu sameeyey, ugu yaraan 10 jeer baa loo laalaabay, qaar baa 50 jeer loo laalaabay, qaar baa 100 jeer loo laalaabay, qaar baa 700 jeer loo laalaabay. Waa hadduu wanaag yahay. Taa waxay tusaysaa Ilaahay fadligiisa. Qofkii xumaan sameeyena xumaantaa uu sameeyey baa laga abaalmarin. Ya marka wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Afara'ayta, ma aragtay oo balla yaab, man qofka ittakhada ka dhigtay ilaahahu ilaahiisa uu caabudayo hawaahu naftiisa waxay jeceshahay ilaah ka dhigtay. Bal ninkaa bal ka waran. Yaa yani ittakhada waxay qaataa laba mafcuul. Mafcuulka hore waa kee? Ilaahahu. Mafcuulka labaadna hawaahu. Naftiis waxay jeceshahay wuxuu ka dhigtay ilaah. Bal ninkaa ka waran, Arrintiisa ka waran. Wa adallahu allaahu, iyadoo alla uu baadiyeeyey oo uu lumiyey, calaa cilmin, aqoon korkeed isagoo ku sugan. Wa khatama, uu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa uu daboolay, oo xaqa si kasta haddii loogu akriyo aan qaadanayn. Wa qalbihi, qalbigiisana uu daboolay. Wa jacala, uu yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisuu ka yeelay, ghishaawatan, dahaar, dahaar lagu daboolay. Qofka saa u hoogay u ba'ay ee silcay, faman cideeba yahdii hanuunin hi isaga min bacdi illaahi, Ilaahay baadiyeyntuu baadiyey kadib, war qofkii hanuuninaya waa ayo? Alla wuxuu leeyahay: afalaa tadakkaruun, miyaydan waansamaynin? Waxaa u baahan marka inaan ishor dhigno arrinta meesha taala oo ah nin baan naftiisa waxay jeceshahay Ilaah ka dhigtay. Waa in la fahmaa xaqiiqada, yacni dhibka yaalla. Marka ninka dhakhtarka ah loo keeno qof jiran, hawsha u horreeya uu qabto waxaa weeyaan ninkan cudurka haya inuu soo saaro xaqiiqadiisa si u daaweyso. Ninkan cudurka haya waa inuu soo saaraa. Markaasuu muxuu samaynayaa? Baaritaan nooc kasta ah. Dhiiggii buu leeyahay intaasoo nooc ii soo baara. Ya kaadidii baa la baari, candhuuftii iyo dheecaanadii baa la baari, combyuter baa la soo saari, meelo kale raajaa la soo saari. Ya qofka waxa ka muuqda ayuu weydiin: see lagu qabtaa, goormaa lagu qabtaa, goormuu kugu bilowday? Waxaasoo dhan waa warbixin uu qoranayo. Ilaa warbixinaha uu dhammeeyo, ninkaa dhakhtarkaa ninkaa daawo siin maayo. Soo saa maa daawo siin maayo. Maxaa yeelay waa in la ogaadaa cudurkan xaqiiqadiisa waxa uu yahay. Ya marka warbixinadii loo keeno, ya oo korkiisa calaamadaha ku yaallan oo arko, wuxuu leeyahay calaamadahan kor ka muuqda intaasoo cudur baa keenta. Dhiiggii iyo kaadidii iyo maxaan ku dhahdaa saxaradii iyo candhuuftii iyo kombyuutarkii wax oo dhanba waxay tusahayaan cudurkaa inuu ninka hayo. Marka kadib daawo u qoraya. Ya sidoo kale weeye qofka daaciga ah ma aha qof iska hahadla. Qul kelimatika wamshi, khayrka sheega ka sii soco ma aha. Ya diinta waxaa loogu talagalay nolosha ummadda inay beddesho. Ma garat? Nolosha marka ummadda hala bedele ee cudurka haya muxuu yahay? Ya cudurka haya muxuu yahay? Cudurrada haya waxaa ka mid ah ya xaqaa'iqdii diinta, ya in badan oo ka mida baa la baldahay. Oo haddaad mikrafoon qaadato oo caalam islaami aad ku wareegto, ya laa ilaaha illa Allah waa maxay? Waxaa weeye Allah maa cid kaloo adduunka abuuratay male. Ya Allah maa cid kaloo adduunka abuurtay male. Kuwo kale u tag, laa ilaha illa waa maxay? Ilaahay baa roobka keena wey. Laa ilaaha illa Allah maxaa waaye? Ilaahay baa samaawaadka arlooyinka iskale oo abuuray. Ya warkaas ma garat? Fahamkaas markii loo kaco waa faham khaldan. Maxaa yeele Qur-aanka laftiisaa laga helayaa aayada mushrikiintii mushrikiinta ahaa marka la weydiiyo, walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda, soo aayad Ilaahay ma layaquulunna, waxay odhanayaan Allah khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Allaha awoodda badnaa, cilmiga badnaa baa abuuray. Arrinta laisku hayo marka ma aha yaa Nabi Maxamed calayh salaam iyo dadkii gaalada ka horjeeday arrinta isku hayeen ma aha. War Allah baa dhulkii cirka abuuray iyo ma abuuray ma ahayn, ma ahayn.
Nabi Maxamed calay slam iyo dadkii ka hor jeeday arrimahay isku mari laayeen ma aha warqino inuu Ilaahay roobka keeno, may way ogaayeen. Maxaa la isku haystay marka dagaalkii Badar? Baa nin Akhnas ibnu Shareeq la odhan jiray oo qabiil culafa ee Quraysh ay xulafo yihiin ugaas u ahaa baa wiilkiisu wuxuu u soo dhiibay geel. Uu yidhi awrtaas u kaalmaysta dagaalka, haddii aad ciidan u baahan tihiinna rag baa heegan ah, waan soo dhaqaajinaya. Arrintaas iga gaadhsii uu yidhi Abalxakam Abujahl baa loodhan jiray. Wuu keenay wiilkii xoolihii. Abujahl muxuu yidhi? Aabbaha waxaad ku tidhaahdaa waad mahadsan tahay, xoolihii way soo gaareen, amaa ciidankaas sheegaysa buu yidhi, haddii Maxamed siduu sheegayo, haddaan Maxamed la dirirayna buu yidhi, ciidan nagu filan waa haysanaa. Hadduu siduu Maxamed sheegaya nebigu ku alay salatu salaam aanu alla la dirirayno, hee kuwa anagii kuwo kaloo kastoo yimaada waxba taraya. Ya macnaha maxaad ka fahmaysaa? Awoodda Ilaahay mid loo barbaaxiyi kara inaysan ahayn way ka dhadhacsan Abujahl. Ya marka qadiyadda la isku haysta waa maxay? Halkan ninkan uu Ilaahay ka warramayu leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, maxaa loo jeeda haddii macnahaas khaldan la raaco? Ma waxay noqonaysaa ma aragti oo bal ka waran nin kale nafteedu waxay jeceshahay baa i abuurtay? Ma saasa? Ma aha, saas maaha. Nafteedu waxay jeceshahay abuurtay ma aha. Nafteedu waxay jeceshahay baa adduunka i keentay oo ii barwaaqaysay nicmada i siisay ma aha. Sideeba marka naftiisa uga dhigtay ilaah? Ya ilaahnimadu laba tiir bay ku taagan tahay. Mid waa baryo, midna waa ka xukun qaadasho oo talada ciddaa la raaco. Ma garata? Waa midda Fircawn iyo faraacinada adduunka maanta joogta ay isa siiyaan oo sheegtaan, oo ah Fircawn muxuu yidhi? Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Dadweynow may maqlaysaa? Madaxdii reer Fircoon may maqlaysaa? Golihii wasiiradii baarlamaanku may maqlaysaa? Warka Muuse oo wada ima gala aniga, idiinma aqoonsani mana ogoli ilaah aan aniga ahayn inaad yeelataan. Ilaahnimadaas waa maxay? Ninka keliya ee idiin taliya ee xukunka iska leh yaa ee cid ka sarraysa aan amar loogu noqonaynin aniga wey. Macnaha inuu saa yahay waxaa sii tilmaamaya aayadda ku jirta suuratu Zukhruf, markuu isugu yeedhay isagoo dareemay dadku inay u dhega nugul yihiin dacwada Nebi Muuse. Ya waa kii Alla lahaa wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, qowmkiisuu ka dhawaaqay isagoo khudbaynaya, uu leeyahay alaysa lii mulku Misra, waryaa miyaana boqortinimada Masar aan aniga aanan lahayn? Ya ilaahnimada oo aayadda ku sheegtay waa boqortinimada Masar oo u sheegtay oo cid ka sarraysa oo talin karta ama amar loogu noqonaya aysan jirin. Hoggaansamid, sharci dejin, ya amarkeeda in loo noqdo cidda keli ah ee waxaa weeyaan la aadayo ee laga tala qaadanayo waa isaga. Halka marka aayadda macnaha u imow, ya ninka naftiisu waxay jeceshahay ka dhigtay taliyaha iyo hogaamiyaha iyo cidda amarkiisu ay uu raacsan yahay, bal ninkaa ka waran. Ya macnaha saas. Afara'ayta ma aragtay man ittakhada ilaahu hawa, ninka naftiisu waxay jeceshahay ka dhigtay yaa taliyaha iyo cidda laga amar qaato ee loo hoggaansamo oo siday tahay oo tidhaahdo oo la raacayo, bal ninkaa ka waran. Ya saa darteed Qof kastoo diinta raaci waaya, hadduu madax dawaaqiid ah uu xukunkooda uu raaco, hawadiisu raacay. Ya hawadiisa waxay u qurxisay nimanka haddaad ka agdhawaato baasha waad helaysaa, ya maal waa helaysaa, jago iyo mansab waa helaysaa, soo dhoweynna waad helaysaa, masaalix badanna waad helaysaa. Ya markaas bay raaceen. Ya saa darteed baa aayado kale Ilaahay tilmaamaya marka dadweynuhu ay madaxda qabsadaan, ya oy leeyihiin idinkaa meeshana dhigay, idinkaa na hoolaalay, idinkaa cadaabtan iyo silaaca noo soo horseeday. Maxay leeyihiin? Bal kuntum qowman daaqin, idinkaa ahaa dad xadgudbay. Ya ma garat, hawadiina aad raacdeen baa waxay idin tustay in haddaa annagana soo raacdaan aad khayr helaysaan. Marka idinkaa kharibnaa. Wa kuwaa dadkii caqligoodu fayoobaa ee aragtida lahaa markay rusushii warkooda dhuuxeen raacay, annagana inaan khaldan nahay noo arkay, dee wa kuwaa iyagana maanta jannada loo sii wado. Ya ee idinka waxaad ahaydeen bal kuntum qowman daaqin. Markaasay sii caddaynaya leeyihiin bal makru leyli wannahaar, ya shirqoolkii habeen iyo maalin aada noo degeyseen oo waa maxay? Waxa warbaahin lagu furayo, waxa waxbarasho lagu kharibayo, waxa maaragtay caqliga laga hadayo, wixii habeen iyo maalin aada noo maleegeysaan si aan xaqa uga tagno baa sida hoogan iyo ba'a noqday. Magarata? Saa darteed qof kasta oo xaqaa raaci waaya naftiisu waxay jeclaatay ayuu u hoggaansamay, uu ka tala qaatay. Markaasi naftiisa waxay tidhi hebel xukunkiisa iyo qawaaniinta kufriga uu dejiyey haddaad raacdo lacag baad meel kala dhigta waaye. Ma garat, jago iyo mansab baad heli. Marka naftiisa waxay jecleed baa nimankaa ku daba riixay. Saa darteed baa suuratulmu'miniin aakhirkeeda qof kastoo gaal ah muxuu ku qomamooni? Rabbanaa galabat calaynaa shiqwatuna, alla rabbiyow hoognay oo ba'an, alla rabbiyow waxaa naga tambatay oo na jiitay shiqwatuna, oo lagu fasiro ahwaa'una, naftaada waxay jecleed. Qof kasta oo xaqaa khilaafa, diintaa dhinac mara, ya naftiisu waxay jeceshahay yuu raacay. La odhan maayo kuwa dadweyney ahaayeene caqligaa laga xaday ya waxaan jirin baa loo sheego laga dhaadhiciyey, markaas iska dabagaleen faraha ka qaaday jannada hala iska geliyo, kuwa uu naarta hala geliyo la odhan maayo. Waxaa leeyahay xaqa ma lagu tusay, aayaadka Ilaahay ma lagu hordhigay, ma laguu caddeeyey? Kuwaasaa raacsan naftaada waxay jeceshaha kuwaa ka aragtay oo waad qaadan weyday. War waxaan waajibaadkii khayrka lagu farayo allihii kuu roonaa ee kuu naxariis badnaa baa ku faraya, waxaa lagaa reebayena waa wax halaagaaga rabbigii kuu roonaa baa kaa reebayay, ma ku qancin weyday? Haa, naarta geliya saas. Marka waaqaca maanta aan ku noolnahay ee laa ilaaha ila Allah la wada leeyahay, ya haddana diintii lagu tumanayo, haddana xeerar iyo qawaaniin gaaladiisa la raacayo, ya fahamku meeshuu ka khaldan yahay waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah baa si khaldan loo fahmay. Laa ilaaha illa Allah macnaheedu waxaa weeyaan cid awood loo aan la ahayn oo la barya ma jirto, cid aan alla ahayn oo sharci intay dejiso ayaa sharcigeedu yahay in la raaco loo hoggaansamo ma jirto waxaan rabo. Taasoo keenaysa waxa dowladda adduunka jira, waxa qawaaniin iyo xeerar ay dejitaan waa sharci daro, sharci daro. Boqortooyo hadday dhisan tahay oo nin gobol uu goosto oo yidhaha boqorka xukunkiisana ma ogoli, qof isaga raacsanna meesha kuma arki karo, magaca la sii waa maxay? Guddida nabadgelyada qaranka ayaa shiraysa, waxaa la leeyahay go'aanha laga soo saaro ninkaas. Waxaa la isku raacaya inuu yahay nin fallaagoobay, sooma?
Mid fallaagoobay. Markii laisku raaco waxaa leeyahay guddiga nabadgelya qaranka shaqadiina qabsada, weerar intuu lagu qaado, dagaal lagu qaado baa xataa isaga maaha wixii raacay la gumaadi. Usaama saas waa. Shareecadu waxay leedahay qowlka Ilaahay ah, wax allaale waxa adduunka qawaaniin iyo xeerar ka jira waa sharci darro. In la raaca may waa xaaraam, ciddii raaca aakhira naar bay cumrigeeda waqtigeeda ku dhammaan. Marka afara'ayta, ma aragtay, bal la yaab, man qofka ittakhada ka samaystay ilaahahu, cidda uu ka tala qaadanayo ee uu hoggaansamayo ee amarkeeda uu raacayo ka dhigtay hawaahu, naftiisa waxay jeceshahay, oo wa adallahu Allaahu, Ilaahay uu lumiyey, ya Ilaahay baa lumiyey, calaa cilmin, ya calaa cilmin, cilmi korkiisaba. Oo laba macnood bay leedahayo, iyadoo Alle markuu baadiyeynhayey uu ku baadiyeeyey cilmi uu og yahay ninkaa inuu khayr beelayo, calaa cilmin ayuu ku baadiyeeyey inuu khayr beela yahay, inuusan xaqa doonaynin, inuusan sinaba diyaar ugu ahayn. Markuu Ilaahay ka ogaaday baa waxaa weeyaan la baadiyeeyey. Wa khatama, haddana uu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa uu daboolay, oo dhagihii baa dhub ah, waxba maqlayo. Maqalka maaha sida xoolaha inuu qaylada maqlayo, xoolahaba waa maqlaa, laakiin macaanida diintu ay soo bandhigayso ee ah sida habboon ee loo noolaado nusuusta ka hadlaya ma gelayso. Magaas wuu uun maqlaya. Aayadka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay, yacni waxay la mid yihiin nin meel fog looga qaylihayo, ya oo saay hebelow saaye saaye, shanqar wuu maqlay, laakiin macna loo jeeda ma fahmayo. Wa khatama calaa samcihi, dhagaha la daboolay, wa qalbihi, qalbigana waa la daboolay. Haddii caagaas biyaha ku jira la daboolo, wax haddii korka laga shubo ma gelayaan? Maya. Wixii ku jira ma ka baxayaan? May. Waxa ku jira oo xumaanana ka bixi mayso, ya waxa khayrkii wanaagga la doonayana geli maayaan. Marka qalbigii baa la daboolay, waa musiibo. Qof dhan baa arkaysaa diintii loo sheegay, si kasta loo waxeeyey, si kasta loogu caddeeyey, oo arkay wallahi sax waa, wallahi ra'yigaa waa fiican yahay, ya wallahi sidaasaa way habboon tahay, ya laakiin xaqi ma qaadanayo. Waa maxay? Waa qof musiibo ku dhacday, qof musiibo ku dhacday. Musiibo ka weyn musiibo waxaan u naqaanaa un qof ilmo ka dhinteen iyo qof xoolihiisii ay maaragtay ka dhammaadeen iyo qof caafimaadaha dhibaato soo gaartay. Waxaas oo dhan waxaa ka weyn yaa musiibada qofka diinta kaga dhacda. Saa darteed buu Nebigu ku ducaysan jiray: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu musiibo hadday dhacdo mid diintaanada naga taabatay ha ka dhigin Rabbiga. Maantana intaas oo xumaan oo sharciga khilaaf inta lagu kaca leeyahay boqol boqol waa fiicannahay, see wey, ya ma garat, maba dareensanaba dhibka haysta iyo dhaawaca gaadhay iyo diintiisa siday maarata u kala daadatay, dhib iyo balaayo ma arkayo. Marka waa qof qalbigiisa la daboolay. Wa jacala yeelay, calaa basarihi, araggiisa ka yeelay, ghishaawatan, dahaadh lagu dahaadhay. Xaqaa'iqda adduunka wakaas ma arkayo, oo dhulka cirka, dhulkan iyo cirka sida u weyn soo ma aragtid? Haa, waa arkaa. Allah abuur soo ma aragtid? Maya, ma arko. Waa musiibo qofkaas. Taas waa macno. Macnaha labaad waxaa weeye, ya wa adallahu Allaahu, Ilaahay qofkaa wuu baadiyeeyey, calaa cilmin, kaas la baadiyeeyey isagoo cilmi ku taagan, oo xaqaa'iqda diinta say tahay intuu u arkahayo markuu diiday baa la baadiyeeyey. Tii hore maxay ahayd? Ilaahay khayr darri uu ka ogyahay darteed buu u baadiyey, soo maha? Tan waxaa weeyaan marka xaqa la tusay oo say tahay u arkay oo uu diiday, ya isagoo cilmi u le arrimaha u diidan yahay baa waxaa weeyaan la baadiyeeyey. Waana sunno Rabbi weeye. Waxaa lagaa dooni diintu saasay tiri, ku orod, ku orod, ku orod.
Cagajiid iyo labalabayn haddaad ku waxayso, waa laga hor istaagi. Waa qaacido wey. Ilaahay saasuu jecel yahay ku orod. Maxaa ordidaad ku ordayso waxay calaamad u tahay sidaad khayrka ugu jajaban tahay. Ilaahay wuxuu ka arkayaa qalbigaaga sidaad diinta wanaaggeeda diyaar ugu tahay. Laakiin wixii waa arkaa, waana loo sheegay, mana samaynayo. Macnaheed waxaa weeyaan qofkaa qalbigiisa isu darsaamay. Waa xeer ya baabka hidaayada iyo baadinimada. Nusuus fara badan baa ka hadashay. Ya nusuustaa fara badan waxay uga hadasheen waxaa weeyaan ahmiyadda arrinta ay leedahay wey. Faman qofkeebaa yahdiihi hanuuninaya min bacdi illah, ilaah gadaashiisa? Afalaa tadakaruun? War ma weydan waansanaynin? War ma weydan caqli qaadanaynin? War ma weydan dhug iyo dhaaya lahayn? War waxaan xaqaa'iqda layn tusayo maxaad ugu baraarugi la'dihiin? Markii sidaa loola hadlay baa waxaa naloo soo gudbinayaa macangegnimadooda iyo sida ay baatilka iyo beenta ugu sii madax adag yihiin, ugu sii madax adag yihiin. Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, ya wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, maa hiya, arrintu ma aha, ilaa mooyaane xayaatuna dunyaa, midaanada dhowaanshaha badan nolosheeda mooyane wax kala ma aha. Nolosha dhowaanshaha badan maahayne wax kale arrintu ma aha. Waa nimid maalmaanu raaxraaxsana cuncunaynaa, waan dhimanaynaa, sheekadu waa dhamaatay. Namuutu, waanu dhimanaynaa, wanaxyaa, waanu noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, namana halaago, ila dahru, zamanka mooyaane. Zamankiisaa dhammaaday, zamanka kana noolayn kana dili. Wamaa yuhlikunaa, namuutu, waanu noolaanaynaa, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waanu noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, nama halaago, ila dahru, zamanka mooyaane. Ya ilmo galeen baan ka soo baxaynaa, ilna waa ku dambaynaynaa. Sheekadu halkaas ku xidhanta, wax laysi soo bixin iyo wax laysi abaal marin toona ma jiro. Saasay yidhahdeen, saasay ku dhawaaqeen. Kaan ku dhawaaqayna saasuu rumaysan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay markay hadalkaa odhanayaan, wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika ah hadalkaa isaga ah, min cilmin, aqoon uma ay laha. In hum ay maa hum ma ahaanin ilaa mooyaane yadunnuuna, kuwa wax malaynaya, malo malo, saasay nala tahay, saasaa dhici karta sidaa inay noqoto, baan mala awaanaynaa. Ya bal qof xaqiiqadii haysta oo haddana noloshiisa mala awaal ku halleeyay ka war. Tala xumo waa taas, caqli xumo waa taas. Maxaa yeelay waxa daa'iman naftooda malomalo ku meelmeelinaya waxaa weeye naftooda waxay jeceshahay raaceen. Alla wuxuu leey marka wamaa lahum, uma sugnaanin hadalkaas yaa min cilmin, aqoon. Shalow dhashay, wuu weynaaday, haddii la yidhaahdo xagee ka timid? Caloosha hooyadii baan ka soo baxay buu yidhi. Yaa ku abuuray? Waa un la i keenay, Allah baa i keenay. Maxaad meesha u joogtaa? Inaan cuno, cabo, seexdo, oo markaa dhimatana waa uu ka tegi nolosha. Oo maxaa ka dambeeya? Ma ogi wax ka dambeeya. Ya yani nolol mala awaan ku dhisan wey, mala awaan iyo saasay nala tahay. Ya meesha qofka mu'minkaa tallaabo kasta oo noloshiisa u qaadayo uu og yahay lugta meesha u dhigahayo iyo midhaha ka dhalan doona uu og yahay. Marka sharcigu saasuu qabaa, samee, yaa wanaag iyo rida Ilaahay baad ku heli. Sharcigu saa iyo saa ma ogola, ka joog, yaa waad badbaadaysaa. Marka cilmi uma ilaha ee cidda cilmigala waa kee? Waa qofka Qur'aanka haysta wey.
Hadda la buunbuuniyey ya waxaa un dadka looga dhigaa un culumtan technology-ga ya, inuu qofku science-ka yaqaano, inuu xisaabaha yaqaano, inuu computer science yaqaano, inuu maxaan ku dhakhtarnimo yaqaano, inuu maxaan ku ahdaay geology-ga yaqaano, inuu maarata culumta kala duwan ee siyaasadda waxaasuu bartay ya. Markaasaa laleeyahay waxaa weye waa maxay? Waa aqoonyahan, aqoonyahan wey, ma garat? Markaasaa nolosha markay noqoto in la hago oo la maareeyo, la maamulo, iyagaa la horumarin, ma garat? Iyagana waa juhalo ya. Nin laambadaa sida looga shaqaysiiye yaqaana, qof bini aadam noloshiisa muxuu ka qaban karaa? Wax kama qaban karo. Qof bini aadam halka la soo joojiyey, war maxaa tahay? Hebel hebel baan ahay. Hebel hebel iigu kaadiye ee adiga maxaa tahay? Hebel waa sumad. Soo xoolaha sumad laguma dhejisto? Waa sumad dadka kale kaaga soo cariya ya. Maxaa tahay? Wallaahi bini aadam baan ahayoo laba shay baan ka koobanahay: jismi, lafo, maqaar, neerfayaal, seedo, maxaan ku hadayay, wax uu dhiig socdo oo kala wareegahaya, qalab gudaha ku jiro, warshado oo la yaab leh, waxaas haye, iyo bahal uu yidhahdo ruuxad oo igu dhex jirta ya, oo waxay tahay, maxay tahay, ma aqaan ya, ma aqaan, qof yaqaana ma aqaan. Keliya waxaa la arkaa un calaamadaha. Marka uu murugoodo, wuxuu ka naxo, marka uu murugoon, wuu ooyi, waa calaamado weeye. Shay uu ku farxo marka arko, wuu qosli, wuu riyaaqi ya. Waxaa waa nolol intaas un laga yaqaano, laakiin xaqiiqada maxay tahay? Allah waa yaqaan. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxaddii marka, ruuxaddii ya, waxa nidaamka loo dejinayo jasadka kugu dhex jira waa maxay ya? Waa aalad loogu talagalay inay ku socoto ruuxadda kugu dhex jirta ya. Waad fadhidaa, go'aan baad qaadatay, ruuxaddaada meel hebla tag. Maxaad ka adeejinaysaa? Lugaha, sooma? Lugaha ka adeejinaysaa. Arrintaasaa la sheegay, bal dhegeyso. Ruuxaddii waxaa la dhegeyso, waad dhegeysanaysaa. Waa qalab marka badankan ya, waa qalab loogu talagalay ruuxadda inay ku shaqeeyo, ku socoto. Ee ruuxaday maxaa tahay? Waxay tahay lama yaqaan. Waxa marka tashriicaadka iyo axkaamta iyo nidaamka loo dejinayo waa ruuxadda bini aadamka iyo nafsadiisa iyo dadka kale siduu ula dhaqmi lahaa, iyo Allaha weyne adduunka abuurtay siduu ula dhaqmi lahaa, iyo makhluuqaadka adduunka yaala siduu ula dhaqmi lahaa, ma garatay? Haddee waa yahay, qof waxaas aan waxba ka aqoonin hadduu yidhaahdo anaa tashriicaad u dejin ya, wuxuu la mid yahay un nin geel jira ah oo mashiin weyn oo koronto ah inta meesha lasoo dhiiriyo ka shaqaysi. Muxuu ka garan? Muxuu kama garan. Hadduu dubbe iyo biro qaato ku gargaraaco, waxay ugu un hadlayn ya. Taa waa midda keentay bini aadamka qawaaniinta dejisaan mar kasta in la bedelo. Mudaharaad yaa dhacaya, waa maxay? Waxaa ma doonayn ha laga bedelo. Waxaa la dadku dee iyagaa sharciga dejinta iskale, talada iyagaa iskale, arrintaa way diidan yihiin, ha la daayo. Waa la daynaya, waa la bedelaya ya. 50kii sano mar baa la bedeli, 40kii sano mar baa la bedeli. Waa maxay? Kuwa dejinaya juhale ahay, waxaysan aqoon bay sharci u dejiyeen. Saas ya. Dadka say rabaan haye. Jarmalka waxaa ka dhacay laba nin oo wasiiraa dabcan inay isguursadaan ya. Golihii wasiirada hordhigeen, waxaa la yidhi waxaa ma jiraan, waa lixdameeyadii weeye, waxaa ma jiraan. Warbaahintaa lagu sii daayay mudaharaadyada dhacay, waa la yaabay oo la leeyahay maxaa dadka xorriyaddooda loogu hor istaagaya ya? Dadka xorriyaddooda baa ragga iyaga waxaa lagu kalifay ya in inta la shiro ya la yidhahdo fasax wey. Adduunka soo ficilka raggu in isguursadaan waddan kasta adduunka maanta kama jiro.
Macnaha saas wey. Idan marka waxaa weeyaan ya waxa ay ku socdaan iyo waxay ku dhaqmayaan waxay cilmi u leeyihiin male. Sida naftooda ay jeceshahay unbay aayar isaga socdaan. Ya sida naftooda ay jeceshahay ayay aayar ugu socdaan. Saa darteed baa leeyahay marka in hum ay maa hum ma ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya ma ahini, wax kale ma ayn ahaanin. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatinaa aayadahanagi oo bayinaatin cadcad cadcad, macnuhu waa maxay? Qof kasta oo saa u fiiriyo wuu qancayaa sidaa inay sax tahay. Qof kasta oo dhegaysta wuxuu ku caloolfiyoobaanayaa aayaadku siday sheegeen inay tahay sida keliya rasmiga ay tahay. Ya bayinaatin markii lagu dul akhriyo maxay leeyihiin? Maa kaana ma ahaanin xujatuhum, qiilka iyo malaamarsiday la soo istaageen ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, i'tuu keena biaaba malaysa soo bixin haa aabbayaashanada hore keena, in kuntum saadiqiin hadaad run sheegaysaan. Waa la soo bixin soo ma aha? Weligiin waa la soo bixin baad leedahay haa, dee aabbayaashaad keena. Warkooda intaas weeye. Oo yaa yidhi waa laidin soo bixin, laakiin adduunka inta la joogaa laisoo bixin yaa yidhi? Ya waa hadal daa'iman dadweynaha caqliga looga xado. Xukuumada iyo ragga barnaamijyada wata ya daa'iman waxay sameeyaan luqooyin iyo qaab hadal loogu talagalay dadweynaha dhagweynta ah ya ee aan waxba fahmaynin in laga dhaadhiciyo. Marka markay maqlaan aabbayaashaana kaan, muxuu odhanayaa? Haddii awowdoodii hore hala soo celiyo, waa kii dadweynaha. Ya idan marka waxa weeyaan maa kaana ma ahaanin xujatahum, yani malaamasiyadooda xujadooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, i'tuu keena la imaada biaabaa'ina aabbayaashaanada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla unbaa yuxyiikum idin noolayn. Cidda idin noolaynaysaa waa alle. Marka lagu leeyahay waa lagu soo bixin oo waa lagu soo noolayn, macnaheedu ma aha hebel hebel oo bini aadam adoo kale ah baa ku soo noolayn, ma aha. Allihii markii hore adigu bal isfiiri, ya intaasa intaadka la egtaa laf leedahay, hilbe leedahay, maxaa laga abuuray? Biyo maniya sooma? Biyo maniya oo ilma galeen galay. Marka allaha sidaa kuu nooleeyaa ku soo noolayn. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla unbaa yuxyiikum idin noolaynaya. Markuu idin nooleeyo uma yumiitukum, nafta idinka qaadi. Soo maalin kasta ma dhimano? Maalin kasta hebel baa go'ay, saaka hebel baa go'ay, hebel shalay annagaa waddada ku arkay waa caawu go'ay. Yaa nafta ka qaaday? Allah subxaanahu wa tacaala. Uma yumiitukum uma haddana yajmacukum, wuu isu keen, wuu idin kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama xaggeeda laisu keenkeeni. Ya laa rayba fiihi, iyadoo wax shaki aan ku jirin, wax shaki ah aan ku jirin. Ya shaki kuma jiro oo kuwo dhan baaba diidane, ya kuwo dhan baa shakisane, shakigooda iyo diidmadooda wax ka soo qaad male, wax macno ku fadhiya male. Xilli duhur ah oy qoraxda halkaa joogto oo daruur qarinaysa aan jirin, ninka kuula yimaada in maalin la joogay caddaynaysi, ma caddayn baa u raadini? Ya caddayn miyaa u raadin? Maxaa dhihi war kuwii kula dhashay oo sidaa halkeeda waa tahay. Macnaa waa maxay? Way cad tahay inaysa soo celin. Ya intaas oo daliil buu qur'aanka Ilaahay soo bandhigay, ya in aadamaha la soo celin karo. Saa darteed soo celinteeda laa rayba fiih, wax shaki kuma jiro. Walaakina akthara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa cilmi umale oo ma oga. Ma oga ma